Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii toddobaad.
Lala dagaalamo gaaladoo dhan ilaa iyo inta laga waayayo in qof muslima diintiisa laga fitneeyo, yani inta uu islaamku sulta alculya ka noqonayo oo aanay dhacaynin dunida qof muslima in caqiidadiisa lagu dhigo. Waqaatiluuhum xataa laa takuna fitna wayakuna diinu kulluhu lilah ba ilahay la dirira ba ilahay yihi subxaana watacaala, inta aan fitne la helaynin, inta qofka muslimka ahi meel kasta uu joogaba diintiisa uu xor u ahaanayo oo aanu u baahnaanaynin inuu hijroodo ee halkiisaasi caqiidadiisa ku haysan karayo diintiisa oo aan cidina. Qatilu ladina laa yuuminuuna billahi wala bilyawmi alaakhir wala yuxarimuuna ma xarama allah warasuulah wala yadiinuuna diina alxaqi min aladina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizya can yad wahum saagiruun. Waa aakhiru nusuus soo degta. Jihaadka islaamiga ee markaasi dagaalada dunida wuu ka gedisan yahay oo ahdaaf siyaasiya ama iqtisaadiya ama noocaasi uma diriro, akhlaaqiyaat buu leeyahay, dawaabit alxaq walcadli baa xukuma. Gaalnimada asalkeedu tugyaan iska yahay, gaalnimadu asalkeedu waa xadgudub, waayo cidda ilaahayba ku xadgudubtay xaq bashar inaanu ilaalinayno waa iska macruuf. Waxaanad ka garan kartaa arxam man fi lard, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo qof ka dabeecad fiican, ka akhlaaq wanaagsan, ka naxariis badan, ka rusheeg badan, ka ballan ilaalin badan isagoo aan jirin baa lagu xadgudbay. Idan haddii Nebi Maxamed ba la dayn waaye calayhi salaatu wasalaam, waxaa iska macruuf ah cid kaloo dhanna inaan la daynaynin. Idan waxaan leenahay kitaab uljihaad difaac qura kuma salaysna ee waa fitna dhammaanteed in mujtamac laga kor qaado, almujtamac albashari dhammaantiid. Waxaynu markaa insha allahu tacaala halkan ka bilaabi doonaa duruusta siirada qaybta ku saabsan jihaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ugu horeeyaan falaa'icdii uu diray ee koowaad ama sarayaadkii. Kooxda uu nebigu diro calayhi salaatu wasalaam ee aanu isagu ciidanka aanu la soconna, culamaai taarikh markay qorayaan sariya bay ku tilmaamaan. Ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaamna, ama dagaal ha galaan ama yay dagaal geline, kaana waxay ku tilmaamaan ghazwa. Marka wixii nebigu uu la socday ghazwa la yidhaahdaa, ama dagaal ha dhaco ama yuu dhicin ama suu doonay ha u dhaco. Wixii aanu nebigu la socon calayhi salaatu wasalaam ee ciidane uu diray ee bacdu saxaaba unuu amiir uga dhigay, ama iyana dagaala ka dhaca ama yuu ka dhicina, sariya baa lagu tilmaama. Wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro falaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qastiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa kow, Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Quraysh waxaynu nihi waa wadan maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaradana Sham iyo Yeman bay u kala ka qaban jireen. Marka xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaradan Quraysheed markaa tahdiid lagu sameeyo oo Yeman maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiintu haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaasi iyagana qawaafishoodan tijaariga ah ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryar uu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwaadacaat. Qabaa'ilkan carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn inuu heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laysku soo duulin, laisnabadgeliyo, wax kale oo dhex maraa aanay jirin, maadaama la ogyahay Qurayshi inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay ilaaf wax la yidhahda inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryare uu nabigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhahdaa inuu muujiyo muslimiinta xoogooda. Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayey oo isagaaba dee nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dawlad samaysatay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu ariiqyada iyo qabaa'ilka yaryare hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waatanu Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhahdaa.
Yahuuda, waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naxiya alcaskariya, cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yani inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in indaar, digniin la siinayo Quraysh markii hore caqli xuma qaato ay diinta raaci weyday, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan, oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghazwo ha noqoto ama sariye ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu nebigu la soconin, ghazwana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka uu nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, ama dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxan ka horeeyo oo dhan, sida loo soo arooriyey ama waktiyaday dhaceen ama culamaai taarikh, yani khilaafaad yarro waxooga ayaa ku jira. Inta badanna Ibnu Isxaaq bay ka soo qaataan oo qisaskaasi ku soo arooriya biduuni sanad. Marka waa riwaayad dhammaantood ka daciifa, marka ma kala garan karno xaqiiqa ahaan say u kala horhoreeyeen, laakiin waynu iska guud mari doonaa. Waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu sif albaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray sif ilbaxr meesha la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhahdo Alciis, waa meel udhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taalla. Meelaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taarikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Sham oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata bnu Alxaaris ibn Lmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayaay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laisku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaalo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo, Alkharaar meel la yidhahda iyana ka dhacday. Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa 20 nin isagoo wata. Isna koox safara oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina maalintiina way gaban jireen ba la yidhaha, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadida ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaameen nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horeysay bay yidhahdeen ghazwat alabwa ama ghazwatu Wadaanna waa la yidhahdaa. Wadaan iyo Abwa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiine udhaxaysa, waana laba mawduc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horeysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiixu lbukhaari ku yaalo Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamayo awalu ghazwa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kasiir wuxuu isku dayay inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horeysay Zayd ibnu Arqam uu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaaye, tan baa ka horreysay. Haddaynu sidaa qaadano uu Ibnu Kasiir wax ku jamciyey, ghaswada Abwa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaabaa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, mana ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in la isnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyaga iyo muslimiinta. Kaas baa la wada galay.
Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horeeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghazwa iyana la yidhaha Ghazwatu Buwaad. Ghazwatu Buwaad iyaduna meesha Radwa la yidhahdo ee Yumbuc u dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usoo baxay, isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid kamida un baa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaad iyo Radwa labadaba waa la ydhaha, iyana waa laba makaano isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghazwo kaloo la ydhaha Ghazwatu Safwan. Ghazwada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurz ibnu Jabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada ugu gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonka u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu kusoo baxay ghaswadatan waata ay culamada qaarna ku tilmaamaan waa Beder ilula ama Beder suqra, ilaa meesha Beder la yidhahdu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa Ghazwat Lcushayra. Iyana waxun bay ka mid tahay dagaalada yaryar uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Sham ku socday, Quraysh oo Sham ciidan ay leedaha kusii socda ama safar ay leedaha ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galo. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhahdo Beder ka horeeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yar yar iyo un raadca raadca iyo scoob un bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakla. Markaynu isku soo ururino axaadiis saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed kusoo aroortay aayaadka sababta ay kusoo degtay, qaarkeedna waxaa kusoo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeye kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taarikh sheegaya kooxda Cabdillahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinay, isagu wuxuu leeyay fi 8 min almuhaajiriin baa la socotay. Kooxdaasi oo sideed nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray buu leeyahay in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaam oo qura ahayne safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daaif iyo Maka udhaxaysa ayaa lagu tilmaama. Ciidanka kan waa la diray, waxaa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamada taarikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi bay yidhahdeen nebigu soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakla meeshaa la yidhaha marka aad tagto war ka soo dhegedhege oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur, waatay culamada taarikh sheegaan. Markaad furto kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray. Ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, idi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo Ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii lasoo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdillaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaa wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhur lxurum. Haddaynu idhaahno waktigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culamadu waa ku muranta ma la naskhay mise lama naskhina. Cala kulli xaal, waa waxyaabihii shareecada uu kasii tegey Nabiyullahi Ibrahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi ashharulxurumka, 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa. Afartaasi bilood ashhurulxurum baa la yidhaha, in la dagaalamaa may banaanayn. Meeshan uu ciidanka kusoo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii. Xaramka in lagu dagaalamaana ma banaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaa wata waa afar nin oo qura. Hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashhurulxurum buu dagaalamo. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday. Maxaan yeelaa buu yidhi. Waxay ku tashadeen in la dagaalamo oo aan la ogolaanin xaramka inay qolada tani gasho. Waa dagaalamay markaas. Nimankii watay ee afarta ahaa nin way dileen, labana maxbuusnimay u qabteen, midna waa baxsaday. Camar ibn Alxadrami ninka la yidhahda waa la dilay. Laba ninna maxaabis ahaan ayay u qabteen, hal ninna wuu ka baxsaday. Labadii nin ee maxbuusyada ahaa xoolihiina waa qabteen, iyo xoolihii iyagoo wata ayay magaaladii Madiine ku soo noqdeen. Dabeetana waxay damceen xoolihii inay khumuskii ka saaraan oo sidii loo qaybiyo. Markii ay Madiine yimaadeen, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa amartukum biqitaalin fi shahri alxaraam." Anigu idinma farin inaad dagaalantaan shahrulxaraamka, idinma farin wax dagaala oo ashharulxurum hala dagaalamo, idinma farin. Saa awgeed labadii maxbuus iyo xoolihiiba waa la hayay, lama soo dhoweyn. Saxaabadii waxaa ku dhacday nooc min niyad jab, waayo ficilkoodii muu aqbalin nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoolihiina halkaa la iskaga hayaa, labadii ninna maxbuus ahaan baa loo hayaa. Quraysh awalba dacaayad bay iyadu watay, Islaamka inay dacaayadeyso iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku tilmaamaan inay diintii tolkood ka baxeen, inay ku tilmaamaan rabshoolayaal inay yihiin, ay horey ugu tilmaamayeen riximka inay goynayeen, horey u yidhaahdeen inay aabahood ba isku dareen. Dacaayad bay awalba wadeen, laakiin hadda fursad baa la helay. Waxaa jirta dacaayaddu markay jaanis hesho waxaad moodaa inay aada u buunbuunsanto, ay aada u weynaato. Fursad bay heleen ah inay muslimiintu gefgaleen, bacd almuslimiin. Dabeetana Carabna agteedaba marka hore waxaa caan ahayd ashhurulxurumku, maadaama diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay inay tahay ashhurulxurumku inuu ilaashamo oo aan cidina dagaalamin, maadaama laleeyahay Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diintii buu waday oo waa kan sayde Qurayshi ku andacoonayso waxa weeyaan ninkan inuu diin qaldan waday waxaa muujinaya ashhurulxurum buu dagaalamay. Iyana dacaayadoodii bay faafiyeen. Waxay dhaheen muslimiintu waxay xurmeeyaanba ma jirto, ashharulxurum bay dhiig daadiyeen oo xoola dhaceen oo rag qafaasheen bay idhahdeen. Bilihii ashharulxurumka ahaa intaaba muslimiintii way samaysay. Yahuuddii iyo gaaladii iyo dadkiina qadiyadii waa lasii tarwiijiyey, waa la buunbuuniyey. Kadib arrinkan Ilaahay baa ka fatwooday subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur'aan ka soo dejiyey ilaa maanta la akriyo oo mas'alada tan fatwo ka dhiibaya. Ilahay wuxuu leeya: "Yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih." Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala bilaha asharulxurumka dagaalku suu yihi.
Dagaalka la dagaalamo ashhurulxurum ka warramaba ayay ku weydiinayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay baa ka fatwoonayo, wuxuu yidhi: "Qul qitaalun fiihi kabiir." Ashhurulxurumkoo la dagaalamaa waa kabiira min alkabaa'ir, laa yajuuz fi shariica, ma banaana. Waa gafkii ay muslimiintu gashay marka. Laakiin waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: "Wasadun can sabiili illah wakufrun bihi wlmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah wlfitnatu akbaru min alqatl." Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilahay jidkiisoo dadka loo diido oo inay islaamaan laga celiyo, Alle oo laga gaaloobo, masjidulxaraamka oo jidkiisa la jaro, dadka laga saaro, ehelkiisaoo laga saaro masjidulxaraamka oo laga saaro dee muhaajiriinta ila waxaan o dhan dhulkaa laga eriyey, intaasaa si ka weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu kaloo yidhi: "Walfitnatu", diinka saarka dadka diinta laga saaray, diintooda lagu dhibo, ayaa akbaru min alqatli, dilkana taasaa kasii weyn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay qadiyadda tan wuu kala xukumo, waxa la xukumay khata inuu ahaa muslimiintu gay gashay. Idan nusuustan iyo qisadatani runtii macno aada u ballaadhan bay sharxayaan, una baahan yihiin dadka muslimiinta inay markasta fahmaan. Ko waxay sharxayaan dad kasta oo muslimiin oo isku dayaya inay islaamka soo celiyaan inaan laga waayinin akhtaa, inuu khataa dhici karo. Taa macnaheedu inaanay ahaynna haddii mar ay gaf galaanna inaanay ahayn kuwii diintaba sheeganaya ama wadaadada sheeganaya macanka sheeganaya gafkan galay. Gaf waa bini aadam, waa la geli karaa. Mar labaad waxay nusuustani sheegaysaa gaf haddaad aragto, walow ka kugu weynna ha ahaada cidda gashay, inaan waxba la dabdaboolin oo tabriir loo samaynin. Gafku waa gaf, waayo Ilahay xaggii baa laga galay. Waxa Ilahay xaggii laga galayna ma laha sheekh baa galay iyo shariif baa galay iyo wadiic baa galay. Haddii la gafo waa la gafay weeyaan, waa macsi. Idan iyaduna tabriir uma baahna inaad tidhaahdo nimankani niman mujaahidiin ay ahayno, dee way dadaalayeen waa kaasunoo caynkaasi oo laakiin intaa yarun bay ku dhaceen, intan yari laakiin khalad bay ahayd. Idan islaamku waxa Ilaahay inagu tarbiyeynayaa tarbiyo ah in la baro dadka sida wax u dhacaan. Waxaa la tilmaamay mujtamaca kani wax kale umay socon. Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo saxaabada kale muhaajiriinta ee la socota amarkii Nebi Maxamed bay ku baxeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay la dagaalamayna gaalay ahayd, waxay raadinayeenna inay islaamku weeyaan unbay ahayd. Haddana way qaldameen oo qalad bay ku dhaceen. Idan waxaad garan kartaa cid kasta oo xaqa doonaysa inaanay macnaheedu ahayn wax kasta uu sameeyey inay saxtay, ee mararka qaarkood inuu qaldami karo. Kaasi waa mid. Ka labaadee meesha jirtaa waxa weeyaan in aan taariikhda la iska indhatirin. Dhacdo mar dhacda intaad soo qabato inaad miisaanka saarin, inaad masalan muslimiinta iyo gaalada isku dhinac dhigin, aanad odhan marka kan Cabdillahi ibnu Jaxash iyo intaan la socotay dee waa kuwaa gafo iyaga gaf kale, laakiin inaad wax badan oo kale eegto. Ilahay wuxuu tilmaamay qoladan inay acmaashay sameeyaan intay leegtay, inay dadka dilaan oo Ilaahay masaajidkiisa dadka ka saareen oo boobeen oo dhaceen oo dadka diinta u diideen oo waxaasoo dembiya wada galeen. Idan iyagu kolleyba hal maraa laga gafay inaanay ku helaynin justification ama inaanay ku helaynin. Waana qadiya ilaa maanta muslimka lagu hayo. Hal dhacdo 2 milyan oo dhacday gaaladu samaysaa oo wada dulmiya, cidima soo hadal qaado. Hal marabaa laga yaabaa koox muslimiinta ka mid inay qaldanto, dunidoo dhan markaasaa la wada afuufaya oo lagu tilmaamaya kuwani balaayay dhigaan, waxan bay sameeyaan, iyadoo la arko waxay sameeyeen wax lamid oo sameeyey inaanu jirin. Xataa maanta kuwa xuquuqul bini aadamka dunida u sheegta, masala Maraykan soo qabo. Maraykan taariikhda dunida wuxuu ka dhigay cid ka dhigtay ma jirto, waayo ummad dhan oo dhul lahayd, Afrikisoo dhul maaha, Maraykankuna waa dhul, dhulkaa dhan ummadii deganayd intuu qabtuu laayay, xabad lagama sii dayn. In yar oo meelo kaamama lagu hayo oo loo fasaxo khamrada iyo darag iyo waxaas iyaga uu fasax ka yay oo aan nolosha waxba ku lahayn oo Red Indies la yidhaahdo, waa kuwa aflaamta ka arki jirteen Cali Baystekiya wax la yidhahdo, Red Indies la yidhahdaa ka nool, intii kale wuu tirtiray. Waa cidda qura ee dunida bini aadam madaxa kaga dhufatay atomic bomb. Wuxuu leeyahay hub khataraad dad haystaa. Cidda qura ee dunida inta hub khatara samaysay haddana madaxa kaga dhufatay waa Maraykan. Bini aadam kale dunida ku kor nool oo intuu nuclear weapon sameeyey cid ku dhuftay ma jiro. Marka laysku wada duuduubo, waxaan uga jeedaa un gaal kasta Dunuubtu sameeyaa ka badan dunuubta dadka muslimiinta ay gashay intuu doonaba hala ekaade. Laakiin taa macnaheedu maaha inaynu dhahno muslimiintu dembigay gashana hala qariyo. Dembigu waa dembi, ciddii doonta ha gashay. Ilaahay baa miisaankan Qur-aanka inagu baray. Markaa kooxdan dambaabtay Ilahay baa Qur-aanka inagu baro. Wuxuu leey: yasaluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ku weydiinayaan baa Ilahay yidhi subxaana watacaala ashharu lxurumka in la dagaalamo. Qul qitaalu fiihi kabiir, waa dembi weyn baa Ilahay yidhi muslimkaana sameeyey. Laakiin Ilahay wuxuu kaloo leeyahy: wasadun can sabiili illah wa kufrun bihi wlmasjid alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl. Fitnadaa ka sii weyn baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala qatliga. Idan waxa Ilaahay aayaadkan ku tilmaamaya, gaalo idinku muqadasaadkaba maydan dhowri jirin, waxaa ilaalin jirteenna ma jirine, maxaa mar qura un muqadasaadkii wax weyn ka dhigay? Mar qura un maxaafija ah, yani waa markay taayadu ku jirtana waa in la buunbuuniyaa, markay dadka kala tahayna waa in la yareeya oo aada loo yareeya. Qadiyadda tanina mar kastaba mushrikiinta iyo muslimiinta dhexdooda waxay yaalay marka kan dagaal rasmiya oo Quraysh marnaba nabad lalama gelin. Waxaa soo degay baynu leenahay markaasi nusuus badan oo Qur'aana oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farayo dadka mu'miniinta inay dagaalamaan ama wax iska dhiciyaan. Waqaatiluu fi sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum wla tactaduu in Allaha laa yuxibu lmuctadiin waqtuluuhum xaytu taqiftumuuhum waakrijuuhum min xaytu akhrajuukum walfitnatu ashaddu min alqatl wla tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xata yuqaatiluukum fiih fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazau lkafiriin fain intahuu fain Allaha gafuru raxiim waqaatiluuhum xata la takuna fitna wayakuna addiinu lilah fain intahuu falaa cudwana ila cala alظaalimiin. Bacda hadihi alwaqca oo shahru Shabcaan baa la yidhahdaba aayaadkaasi soo degeen oo cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta farayo inay wax iska rabaan, iyo aayaad badan oo kale oo Qur'aana. Markaynu qadiyadaasi ka tallowno, ghaswatu Beder horteed wax dhacay oo kale oo badani ma jirin, allahuma ilaa masale mooyaane. Nusuusuljihaad waa soo degtay, Ilaahay uu dadka muslimiinta faraya inay jihaatamaan. Waxaa kaloo soo degay nusuustii tilmaamaysay in qiblada la gediyo. Muslimiintu waagii hore waxay u tukan jireen Bayt lmaqdis, sida riwaaya saxiix lisnaad Ibn Cabaas, Cabdillahi ibn Cabaas ka soo aroortay tilmaamayso. Waxay u tukan jireen muslimiintu Bayt lmaqdis. Xataa markii Maka la joogay wuxuu tilmaamayaa in bacd alculamaa ba waxay sheegaan Maka markii la joogay Maka loo tukan jiray, markii uu nebigu Madiine yimi bu ayuu Bayt lmaqdis u jeestay, haddana waa laga soo jeestay. Waana ra'yiga uu xoojinayo Alxaafid Abu Cumar Ibn Cabdilbar, ninkii la odhan jiray Alqurtubi. Laakin Ibn Xajar Alcasqalaani baa aada ra'yiga u radinayo le waa daciif, waayo ra'yigaasi wuxuu keenaya buu ley laba goor in la naskhay, laakin ma jirto. Ra'yigaa uma baahnin, waayo waxaynu haynaa mid Ibn Cabaas, riwaayo saxiix alisnaad, saxiixat lisnaad Ibn Cabaas ka asaxday oo sheegaysa in xataa markii Maka la joogay in loo jeesan jiray Bayt lmaqdis. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan labadan qowl waxa lagu jamcin karaa ra'yi daciif oo kale isna iska jiro, sheegaya in xataa Bayt lmaqdis markuu nabigu ujeesanayey Maka intuu xaggan ka maro Kacbadan inuu usoo jeesan jiray, Bayt lmaqdisna in loo sii wada jeesan jiro o la isku gudbi jiray. Cala kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood waxay culamada qaarkood jamciyaan, kusuur baa jirto, haddaad bilaha un tirsatana waa 17, haddaad maalmaha tirsato sia isugu geegeysana 16 maalmo yar bay dheeraanaysaa. Calaa kulli xaal, 16 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Bayt lmaqdis, masaajidkan imika Yuhuudda haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur-aan baa soo degay Alla subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytuma kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Qur-aan baa soo degay waa Alla leeyahy subxaana wa tacaala iyo 6 bilood ama 17 bilood ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Bayt lmaqdis.
Masaajidkan imka Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur-aan baa soo degay Alla subxaana wa tacaala uu farayo: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, waxaytuma kuntum fawalluu wujuhakum shatra." Qur-aan baa soo degay, Alla leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa. Ilahay markaa wuxuu leeyahy, waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahay, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatr almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa layidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa layidhi, waa awal salaa uu Kacbada usoo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjidu Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaadii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale usoo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay balbala cusub, yani tashwiish munaafiqiintii iyo ducafaa ulimaan iyo wixii oo qaar ka midii dibbaabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anagu nala socdeed baa maanta unba xaggan usii jeestay, iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akriyay. Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus Qur'aana lasoo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib baa Ilahi yidhi. Samuhu ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaa bar iyo galbeedka u jeesataan, laakiin samuhu waxa weeyaan baa Ilahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilahay wuxuu leeyahy: sayaqulu sufahaau min annaas ma wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha, qul lilahi almashriq walmaghrib. Intaanay odhan baa Ilaahay kasii warramaya. Ilahay wuxuu yihi: sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi, qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisii? Qul lilahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhahdaa yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibay, wain kanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah, wma kana Allahu liyudiica iimaanakum, ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qiblada aanu jeedinay wax kale maanan ka lahayn baa Ilaahay leeyay, ilaa in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala caddeeya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii o dhami waa bureen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa kana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilahay idinkama burinayo, waa leedi. In Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghaswatu Badr alkubra, Bederta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa ghaswatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay, markaa Shaam buu kusii socday, wuu baxsaday. Markaa hore Shaam buu tegey. Soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayey ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata.
Laakiin la yidhahda ciidan yar baa la socday, 30 40eeyo meelahaas bay ku tilmaamaan culamaa siira, waxaan 30 40eeyo kaga badnayn. Weliba culamaa siira waxay sheegaan, yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegaano, waxay idhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay idhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhahda. Ilaa 1000 awr bay ku sheegaan xoolaha intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo usoo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa kusoo arortay nin la yidhaha Basbas ibn Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiine yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowiyo uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii masalan cawaaliga deganayd, waataynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganayd oo guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yihi soo dhaqaaqa, wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay unbaa soo baxay baa la ydhahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la ydhahaa ciidan tiradiisu aanay badnayn ba ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Cadiy ibnu Zaqba ninka la ydhaha, Basbas ibnu Camar ninka la ydhaha, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi kaafilada yani bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiis haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la ydhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhowiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, sida Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegaya Saxiixu Muslimka, saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban ah. 300 iyo dhowr iyo tobankaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibn al-Cawaam ay sheegayso. Zubayr alcawaam oo ka mida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinaya, Albura ibnu Caazib, oo Bura ibnu Caazibna nin dhalinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray, waxaabuu ka mid ahaa nimankii da'yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu ka mid ahaa. Bura ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray ka mid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduuna cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240eeyo ama yaziiduuna cala 40 waa mia 140eeyo meelahaasi inay ahaayeen. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca bedriga uu soo arooray waxay gaarsiiyaan ilaa ugu badnaan 340eeyo ayay gaarsiiyaan. 340 waxay gaarsiiyaan, rag baa la isku khilaafsan yahay, hebel bedri buu ahaye, bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi un inay ahaayeen inta marka la tacyinaya hebel iyo hebel marka lasku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culamada qaarkoodna ay u daliishadaan Cahdiga oofintiisii inay ahayd. Masala Xudayfa bnu al-Yamaan iyo aabihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, "Maxamed baa ku socotaa, adaa u socotaan Maxamed soo maaha, ma hijroonaysaan?" Waana magaalada Madiinaan ku soconnaa bay idhahdeen, Madiina ayaan kusoo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto oo Madiina ku socotaan, waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin, ciidanka inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiis saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo toban sano soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiyo, nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafii lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilahayna waa u tala saarayna, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidalik ba fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan, xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabto bay idhahdeen, gaalkaad qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaq uma lihid bay yidhahdeen. Hadhow marka lagu sii daayo tirada walba waad kaga haysateene, maxoolaa nagu lahaydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nabigu calayhi salaatu wasalaam aad bugu adkaa. Qur-aankana dayn badan ba aragteen, wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas-uula, ilahay uu ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaarsiiya xad dunida maanta dowladaha iyo wax kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan ilaa maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraqa ay saxeexdo, wax oo dhan way dumisaa. Shariica nabigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambaynu ku arki doonaa. Sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridooba gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taageen nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa ise soo taagay. Dabeetana odaygii heshiiska gelaya, waa inankiisiina kani, ayaa wuxuu yidhi, kani waa waxa koowaadaan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nabigu yidhi, iska noqon. Wuxuu leey, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado, intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yeelan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Wata Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday seeftaan lasoo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jira, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yani xad nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sideeduna u fuliyaan, waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiya. Walidalik buu saxaabada tan Xudayfa bnu al-Yamaan iyo aabihii oo ulama quraacnaabu wuxuu yidhi, maya, nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhahdaa waktiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaa lasoo dhacayaabaa, nin geesi ahaa baa la yidhaha, dagaalka caan ku ahaa, ayaa yidhi, talkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya. Ansaartan bagba ansaartan nabiga la socota alayhi salaatu wasalaam ba isku taliyiin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay, tolkay mar hadday weerar gelayaan, ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nabigu, waan aniga waxbaa gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliye, wuu diiday. Inaad islaamtaba inana raaci maysid baa layidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isnaa ku raacay, uu Bedri ku noqday, uu saxaabadii kusoo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhahdaa 70 awr ayay wateen, way isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy bn Abi Taalib iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen.
Saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayay, hadhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya, hadhow buu ka daadegaya, ka kala fuulaya. Abulawaabiya Cali ibn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhaa, Ilahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilahay la qaybsanina awre. Nabigu alayh salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyow, adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nabigu le alayh salaatu wasalaam, maa antuma biaqwa minii walaa ana biagna can ilajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, war labadiina horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha waa aakhira la wada raadacaynaya, adduunya raadacays meeshan ma jira buu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan ugu fuushanaado, idinkoo ajarka heshaan, ana ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo ana ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nabigu leey alayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata, maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oo qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kale in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunye ka dheeraado. Markuu arko dadkii madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula, wuxuu dareemaya qofkan inaan meeshan ciddan kale jirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantidoo dhaba dhaafto waxba moodi maayo. Walidalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaade la yidhahda iska fayd waxaa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul waliba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa la weeruhu dadka ku leeya waxaa ka mid ah wamaa asalukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaha idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoola idinkama doonayo. Marka ay dadka kale dadka wax wadale, markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday, isna waa ka tanaasulaya oo iskaga tegaya. Walidalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhalinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin awrkana. Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badanta. Yani hadduu bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa iyo 13kii sane maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yani wuxuu 25 jir ka yar. Marka caloo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahay igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama haniyahay ana kama maarmo ajarkee, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taarikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa kusoo arooraya biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhaha Cabdillahi ibnu Umu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa. Dabeetana markuu marayay baa la yidhahaa Rawxaa meel la yidhahdo Madiine 40 mayl u jirta, ayaa haddana dib wuxuu soo diray Abaa Lubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa way culamadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yani madax la-aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa dariiq kale ayuu maray baa la yidhi isaguna. Nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay, wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo, kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu ariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu kusoo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiisuu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Qurayshba, heshiiska qolada muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi: "War ina waxaad qoonsato meelaha maku aragtay?" "May, cidna maan arag," buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhahdaan awrtii meesha fadhiisatay, saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine," buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awrta aqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadka reer baadiyaha ee dadka daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Cala kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna, ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetna jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda wadda ah ayuu u tallaabay. Inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhahdo Alghifaariga ah. Waxaanu u diray ninkaasi: "Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayo difaacda." Ibnu Cabaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nabiga eedda ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo, waa soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabaas iyo Abijahl baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa, ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka qadiyadaas kusoo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciifa, sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibn Isxaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay kasoo kala baxeen ay kala gedisan yihin. Si kasta ha noqote, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamada taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkii buu koora xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yani balaaya sheeg nin oonu ah si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tallaay iyo kakacayda, isagoo rooraya markaas iyo qaylinayo noocaas oo kale soo galay oo le "Allatiima, allatiima, allatiima" leh. Latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yani tijaaradiini war soo gaara isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, marka war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo iyaga munaawashaad yaroo leebab laysku turturiyo waxaasi, laakiin dee maysa lahaynba muslimiintu xoog intay kusoo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kale waxay ahaayeen baa la ydhaha xoolo aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowga marka lagu dhaqo waxa la ydhaha dee haddii la ydhaha 50,000 oo dinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa ugu yaraan, waa 100,000 oo dinar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sidee u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yani isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay. Quraysh ba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa inay u tahay markaa nimanka kan yani wax La dullaysanayo kale, Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yani xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba, waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraalaha odayada Quraysheed ba tagoo la canaanto, yani waa lagu qasba dagaalka in loo soo baxo. Riwaayaadka saxiixi waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka mid waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidan qura lama saarin ee xataa waxaa la soo saaray baa la yidhahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyey. Iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa la isu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo, xoolihii waan baxsiiye, hala celiyo ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi hala celiyo ciidanka. Abujahl baa diiday, waxaa yidhi may may may, sharaftidayadiiba waa dhimatay, iyadoo intaanu tagno aanu jabinno oo ku geel qalanno oo habluu noogu heestaan oo warkayaga Carabi gaadho, warkayagu Carab meel kasta uu gaadho mooyaane noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariiq nin la yidhahdaa yidhi warisaani si maaha, ciidanka hala celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii reer Banu Zahra, wuxuu yidhi reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninka wuxuu yidhi annaga dantaydu waxay inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna. Reerkan xaliif buu weliba lahaabay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhaha magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Qurayshistay u jabtay iyo soo tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa si laba isyeelanayay waa uu noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahayeen Beder ninkagama dhiman baa layidhi, iyagu raggoodii oo dhame way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii kusoo wareeyay Abujahl habaarqaba ahaa. Weliba Abujahl meeshii markuu soo degay wiilashii uu biyaha usoo dirtay ee dhaanka ciddii usoo diray, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiintaaba gacanta ku dhigay oo weydiiyey, oo kuway garaacayeene markay runta u sheegaanna way garaacaan, markay beenta u sheegaanna way daayaan, oo nabigu kula war iska daayay. Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiis, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa ku soo arooray oo isnaadka saxiixa ah, waa la weydiiyey. Waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhi alqawmu 1000, kula jazuurin limia watabaca, waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geela wanaagsaneeyo 100 baa ciidanka lagu wada karaya. Muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay dee baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysan. Muslimiinta waxay jecleed inay yidhahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegeen bay rabin, waxay islahaayeen dee waa sahankii xoolaha.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.